Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta qalab caafimaad iyo agab kale kala wareegay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Qalabkani caafimaad ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku maanta kala wareegtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ayaa ka kooban daawooyin iyo sidoo kale qalabyo kale oo kala duwan. Waxaana munaasabadii uu kala wareegayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday Hay-adda Caafimaadka Adduunka iyo sidoo kale Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday Hay-adda Caafimaadka Adduunka, waxa ayna mid mid uga sheekeeyeen qalabkani iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Fadhino waa munaasabad aada muhiim u ah. Waxaananu halkan ku wareejinaynaa Wasaaradda Caafimaadka qalab malaariyada ah oo aada markaasi qaybo badan taabanaya. Waxaa markaasi qalabkaasi uu ka kooban yahay, number one, afar computer oo loogu talagalay afarta magaalo ee ama afarta degmo ee loogu layidhi eliminationka ka bilaabmaya ama dabargoynta malaariyada, oo ah Burco, Oodweyne, Caynabo iyo Sheekh. Afartaa computer way dhammaystiran yihiin, marka iyaga markaasi saa weeye. Waxaa kaloo soo raaca laba microscope oo iyagana loogu talagalay xarunta markaasi entomologyga ama cayayaanka, iyo hal microscope oo isagana ah qeyb markaasi lagu talagalay cilmi baadhista qeybta markaasi malaariyada ama insectaryga, qeybta markaasi ay qaabilsan. Wuxuu ka kooban yahay isaguna markaasi kii khubarada markaasi qeybta entomologygu ay ku qalayeen malaariyada, ay ku baadhayeen, ay ku ugu abla ableynayeen ama ay ugu abtirinayeen, kolba wixii soo baxaana markaasi ay kaga baaraan degayeen. Waxaa kaloo isagana halkan isagana ka mid a qalabkan ku wareejinayna maanta qaboojiye, isagana loogu talagalay qolka lagu koriyo markaasi kanaacada marka cilmi baadhis ku socota ama dawaha lagu tijaabinayo ama iyadaba hala doonayo in laga baaraan dego noocay tahay. Waxaa kaloo isagana ka mid a qeybta markaasi afraad oo ah markaasi qeyb markaasi ilaalinaysa markaasi humidityga ama cufka hawada, heerkulka, wax oo dhan, oo isagana qolka la dhigayo lagu korinayo markaa kanaacada. Duuduub ahaan afartaa markaasi shay oo markaasi labana markaasi ay saddexna ay yihiin markaasi qeybta markaasi entomologyga, hal markaasi item oo computeraduna ay yihiin, afartaa degme aan soo sheegay inay gaadhaan ayay markaa halkan ku wareejinaynaa.
Of our colleagues in the White House. I would want to welcome you, Director General, and your team on this occasion today. We are just handing over these items for malaria. Of course, this is not going to be the first and the last. We still have some items that we are really itemized also. We have gene sequencing and other items that probably in the near future we'll call you back here to do. But today's occasion is just to hand over this malaria equipment. You know that we are at the stage of elimination of malaria, and it is very important that we give you the right equipment that are meant for this stage, not for really for the treatment. That's why we are bringing in here the entomology equipment. We have also the Olympic microscopes, which are very important for dissection of the vectors. This is a part of the vector control, and we have the computers which are already here. So I want to assure you that the WHO will continue to work with the Ministry of Health to ensure that we support the activities of the ministry and also support the health system in Somaliland.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo qalabkaasi caafimaad si rasmiya ula wareegay, ayaa Hay-adda Caafimaadka Adduunka uga mahadnaqay qalabkani caafimaad ee ay maanta ku wareejiyeen.
Runtii sharaf bay noo tahay maanta inaan halkan hay-adda WHO kala wareegno agab iyo qalab caafimaad oo u badan mishiino iyo kombyuutaro iyo qaboojiyayaal ee loogu talagalay degmooyinka ee la doonaya in laga cidhib tiro malaariyada. Saad wada ogsoon tihiin, kaneecadu waxay mareysaa stage aynu dooneyno inaynu nidhaahno waddankii waynu ka cidhib tirno, waynu ka saarnay. Marka elimination stage wax la yidhaha bay Somaliland ku jirtaa, oo ah degmooyinka qaar in laga wado mashruuc la doonayo in aakhirka lagu eradicate gareyo, la yidhaha meesha waa lagaga saaray kaneecadii. Degmooyinkaas baa qalabkan loogu talagalay, waxaanay wax weyn ka anfacaysaa sidii degmooyinkaasi hawsha ay ku jiraan eliminationka ah ama cidhibtirka kaneecada ah ay halkii uga sii wadi lahaayeen.
Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa hay-adda WHO oo si istaba jooga iminka muddooyinkii ugu dambeysay ugu wareejinaysay wasaaradda agab iyo dawooyin caafimaad. Runtiina dhowaana aan filayno inay qalab caafimaad oo kale iyo agab caafimaad oo kale ay sidaas lamida wasaaradda kusoo wareejiyaan. Waxaanay wax weyn ka taraysaa howlaha ay wasaaraddu waddo guud ahaan, gaar ahaana mashruuca xakameynta duumada ee Somaliland. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waan la wareegnay, isla maantana iyo wiigan gudihiisana waxaa la geyn doonaa meelihii loogu talagalay si ay hawshoodii ugu bilaabaan si deg dega. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.